Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Ramadan English Series. Maantana waa maalintii 26aad weeyaan. Waxaana kaga hadlaynaa wax la dhaho giving out Sakatul Fitri, obligatory charity. Sakada iyo sakaatulfidriga ayaan kaga hadlaynaa, ereyada iyo jumlooyinka loo isticmaalo. Soo dhawaada mar kale. Anigoo ah Ustaad Maxamuud Axmed Xaaji ayaan kuu soo jeedinayo. Haddii aad jeceshahay koorsooyinkayga Ingiliishka, waxaan kugu casuumayaa applicationkeena Wax Ka Baro Academy inaad kusoo biirto. Jumlada ugu horeyso: We must pay Zakatul Fitri before the Eid prayer so that the needy can enjoy their day. Waxaa noogala baahan yahay inaan bixino sakaatulfidriga ka hor salaada ciidda si ay dadka masaakiinta ah ugu raaxaystaan maalintooda ama u ciidaystaan. We must pay, waa inaan bixina. Marka waajib ayay kugu tahay marka ka hor inaan bixisay. Pay marka waa bixin weeyaan. Before the Eid prayer so that the needy, dadka masaakiinta weyn, the needy, dadka wax u baahan ee masaakiinta, ayaguna si ay maalintooda ciidda ugu raaxaystaan, ay waqti fiican u qaataan ama sakadaasi la siiyey ee uga faa'iidaystaan. Alright, marka waxaan baranay pay waa bixin weeyaan. Sake markaa bixinaysid ama alaab markaa lacag markaa bixinaysid, wax walba aad bixinaysid ayaa la dhahaa bixin, giving money or food. The needy waxa weeyaan danyarta weeyaan, danyarta ama dadka baahan ama dadka masaakiinta ayaa la dhahaa the needy. Alright, haddii aad applicationka igala socotid, codka applicationka ayaad ka dhegeysan doontaa. Qaybta commentiga isku day inaad kusoo qorto ereyga the needy adigoo jumlo gelinayo. Alright, jumlada labaad aanu gudubno. Zakatul Fitri is an obligatory charity that purifies our fast from any mistakes. Sakatulfidriga waa sadaqo waajib ah. Obligatory charity waa sadaqo waajib ah weeyaan. That purifies, purifies, purifies waa nadiifin weeyaan ama sifeyn ama nadiifin weeyaan. Sakaatulfidriga waa sadaqo waajib ah oo nadiifinayso ama sifeynayso ama dhammaystirayso soonkeena, kana nadiifinayso wixii qaladaadka yaryara ku dhacay, qaladaadka yaryara, any mistakes, qaladaadka yaryar ee markii aan soomanahay naga dhaco ayaa loogu talagalay in sakaatulfidriga lagu nadiifiyo. Soomaalidu waxay ku maamaha, waxay dhahaan, maxaa la sakaatulfidriga waxay ugu neeneesaan daqarsoon, soo maha? Daqarsoon ya daqaradii yaryaraayee soonka inaga soo gaaray inay naga nadiifiso ayaa loogu talagalay. Alright, marka waxaa baratay obligatory charity, charity waajib ah, iyo waxaa kaloo baratay purify. Purify waa nadiifin weeyaan, nadiifin. Biyaha ee dhalooyinka ku jira waxaa la dhahaa pure water, sooma? Biyo nadiif ah, soo maha? Pure water, biyo nadiif ah weeyaan ama la sifeeyey weeyaan. Marka qaybta commentiga isku day inaad kusoo qorto ereyga purify ama pure adigoo isticmaalayo. Alright, qaybta saddexaad ayaan gudubno. The amount is usually calculated by person per person for every member of the household. And cadada ama cadadka la bixinayo waxaa lagu cabiraa qof walbo madaxiisa, madax madax ayaa loo tirishaa, soo mahan? Guriga inta qoys, qoyska inta qof oo ka kooban yahay ayaa laisku dardaraa, kadibna lagu dhuftaa, soo maahan? Waxa la bixinayo, waxaa la dhahaye cabirka la bixinayo. The amount is usually calculated per person, qof qof ayaa loo cabiraa, for each member of the household. Each member of the household. Household marka waxaa la dhahaa qoyska weeyaan, qoyska. Calculatedna waxa weeyaan cabirid weeyaan, cabirid weeyaan. Alright, waxaan baranay calculated oo ah cabirid iyo household oo ah gurigii, soo maahan? Reerka guriga, soo maahan? Household. Isku day qaybta commentiga inaad kusoo qortid adigoo isticmaalayo ereyadaasi aad baratay. Alright, quizkiina halkan ayuu kugu diyaarsan yahay. Haddii aad applicationka haysato waad ka shaqayn doontaa, haddii kalena hadda waa soo dejisan kartaa App Storeka ama Play Storeka. Gal Wax Ka Baro Academy, soo download garay, kadibna Ramadaan ayaad raadinaysaa. Haddii aad rabto ama xiiseynayso inaad kusoo biirto koorsooyinkeena Wax Ka Baro Academy ku jiro, aad iyo aad bay luuqadaada sare ugu qaadi doonaan. Waxaadna helaysaa kulamo toos ah oo speaking ah iyo manhaj caalami oo la dhaho CEFR oo aad ku raaxaysan doonto. Faahfaahintana applicationka hoostiisa iyo videoga hoostiisa waad ka helaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.